Shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay adeeg cusub oo lagu magacaabo adeega Kobac MyCash Resellers, isla markaana loogu talagalay ajantileyda. Xafladda daahfurkan waxaa ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda, ganacsatada resellerska, macaamiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka xafladda waxaa si rasmi ah u daafuray Mudane Maxamed Mucaabi Ibraahim, maamul ku-xigeenka xiriirka dadweynaha ee shirkadda Amtel, kaasoo sharxay faa'iidooyinka adeega Kobaca uu leeyahay bulshada.
Maanta waxaa idiin yeeratay shirkadda isgaarsiinta Amtel ayadoo furayso adeeg ka mid ah adeegyada shirkadda oo la soo kordhiyey, adeeggaas oo loo baxshay Kobac. Adeeggaasi wuxuu anfacayaa resellerska inay uga shubtaan daatada shirkadda Amtel, inay uga shubtaan 930. Adeeggan waxaa la yidhaahdaa Kobac. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, waagii hore resellerada waxay ku tiirsanaayeen shaqaalaha Amtel ama shirkadda ayay imaan jireen. Maanta waxa waaye way ka madax bannaan yihiin, gurigiisa soo joogo ayuu mataqaanaa helayaa dhammaan data inta allaale inta uu rabo, asoo isticmaalaya adeegga MyCash iyo koodhkaas 930. Sidaas darteed ayaa mataqaanaa ii sheeg la rabaa in ay ka faa'iidaystaan resellerada.
Intaa kadib, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey habka uu adeegu ugu shaqeeyo iyo sida loo furan karo.
Sidaa u jeedaan, adeegga shirkadda Amtel maanta idaa furaysa waxaa loo yaqaanaa Kobac. Adeegga Kobac, sida maamulihii iga horreeyey Ustaad Mucaawiya inoo sheegay, adeegga Kobac waa adiga iyo shirkaddaba isla kobca oo israaca. Kobac marka la yidhaahdo waxaa waaye Soomaali ahaan marka balaaqo la saaro, qofka inuu meel ka tago oo meel ka fiican uu tago oo ka sarrayso meesha asaga uu marka hore joogay. Adeegga Kobac marka waxaan ugu talagalnay si gaara markaan u soo daadegno qof walba oo diyaar u ah inuu iibiyo adeegga shirkadda Amtel. Si gaara waxaan ugu talagalnay qof walba oo ka shaqeeyo iibinta daatada internetka. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo macaamiil ah oo rabo inuu hadda ku soo biiro saaxadda iibinta adeegyada shirkadda Amtel. Adeeggaa marka faa'iidooyinka gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah, kow, in qof walba loo fududeeyey inuu adeegga helo, in loo fududeeyey inuusan ku xirnaan shirkadda, inuusan ku xirnaan ee uu ku xirnaado taleefankiisa. Marka taleefankiisa aan dhahayo waxaa waaye ku xirnow adeeggaaga MyCash oo ka dhex iibso adeegga Kobac. Adeegga Kobac marka waa resellerada mid gaar u ah oo ay kaga faa'iidaysanayaan in ay helaan serviceka ayaga ay u baahnaayeen.
Dhanka kale, xubin muhiim ah oo ka mid ah resellerska shirkadda Amtel oo lagu magacaabo Mudane Maxamed Xuseen Buraale ayaa soo dhaweeyey adeegan cusub, isaga oo tilmaamay mid wax weyn kusoo kordhin doona bulshada.
Waxaan ka mid ahay resellerada la shaqeeya shirkadda Amtel oo iibiya adeegeeda. Waxaan kaloo qoyskii ay ka mid yihiin macaamiisha shirkadda Amtel ee isticmaalka adeegeeda internetka. Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan aad ula dhacsanahay adeegga ay bulshada Soomaalida u hayso shirkadda Amtel. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba qodob dhaho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan shirkadda Amtel ku booriyo. Sidaad ogtihiinba, ganacsigu waa tartan, suuqna tartan adaga ka jiro. Shirkadda inay tartankaas ugu horeyso, hadday ahaan lahayd anteenooyinka iyo networka ay ku baahayso dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Soomaaliya. Tan labaad, inay bilowdo campaignka SIM card qaybinta.
Sidoo kale, Mudane Aadan Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha ajentileyda shirkadda resellerska ayaa sheegay in adeegan cusub uu si weyn u fududeynayo howlaha iibka, islamarkaana uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan.
Adeegan Kobac la leeyahay iyo resellerka MyCash waa arrin aad u wanaagsan oo horey aan u filaynay. Amtel waxaan filayaa 2022-dii ilaa 21-dii ilaa 23-dii rag badan oo maamul ah ayaan kala kulannay.
Insha Allahu tacaala waa talooyin iyo wax walbana waa siin jirnay. Haddana maamulka joogana hore u soo wada shaqaynayoo shirkado badanaan ka soo wada shaqaynay. Shirkadaha hoos aan inta kor qaadnaan maanta awadaas maraya waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel, Mudane Cabdisalaan Canshuur, ayaa soo xiray munaasabadda, isaga oo ku dhawaaqay in shirkaddu macaamiisheedu u sameysay qiimo dhimis ballaaran oo mug weyn, taas oo laga bilaabo maanta ay tahay taariikhdu 9-ka Sebtembar 2020 macaamilkii hore ama commission rate-kii hore ee resellerska heli jireen ee ahaa 17% laga dhigay 20% marka lagu shubo adeega Kobac MyCash Resellerska ee koodhka *934#. Sidoo kale, 9-ka Sebtembar 2020 ilaa 5-ta Oktoobar 2020 oo muddo usbuuca in shirkaddu sameysay qiimo dhimis weyn oo gaar ah, taasoo gaaraysa 30%.
Shirkadda waxay go'aamisay laga bilaabo maanta oo ah 29-ka Sebtembar in macaashka joogtada ah uu noqdo 20%, sida halkan idinkaga muuqato, si loo dhiirigeliyo resellerska, maadaama door lixaadna ay ku leeyihiin suuqa isgaarsiinta, islamarkaana ay isugu soo dhowaadaan shirkadda. Sidoo kale, si loo dhiirigeliyo adeegan cusub ee Kobac MyCash Reseller, waxay shirkadda go'aamisay laga bilaabo maanta 29-ka Sebtembar ilaa 5-ta Oktoobar, toddobadaas cisho, inuu noqon doono promotion offer oo macaashka resellerada ay heli doonaan uu noqon doono 30% muddo isbuuc ah. Wixii intaas ka dambeeya dabcan wuxuu noqon doonaa 20% macaashka resellerada. Marka walaalayaal, soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Dabcan resellerada iyo shirkadda isgaarsiinta Amtelna dad isku cusub ma ahan oo horeyna calaaqa ugu dhexaysay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaas ugu sii ambaqaadno. Waxaan rajaynaynaa in resellerada ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaaran ee shirkadda u samaysay. Waa mahadsantihiin, adeegana waa noo daahfuran yahay. Wixii hadalkan ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, munaasabaddana way noo xiran tahay.
Adeegan Kobac MyCash Resellers ayay shirkaddu ugu talgashay in ay ku xoojiso xiriirka iyo wada shaqayntii hore ugula dhexeysay resellerska ama agents, islamarkaana u fududeynayo iibka ay sameynayaan.